Haweenka ka tirsan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa soo gebagabeeyey tababar ay bixinayeen ciidamada Britain. Tababarkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii haweenka ciidamada ka tirsan ay ula shaqayn lahaayeen bulshada ku nool dhulka laga saaray kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Xuseen Barre.
Xafiiska warbaahinta ee howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee Midowda Afrika ee AMISOM ayaa shaaca ka qaaday in 12 haween ah oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya iyo 20 kale oo ka tirsan ciidamada AMISOM lagu soo gebagabeeyey tababarkan magaalada Muqdisho. Haweenkan saraakiisha ah ayaa loo tababaray qaabka ugu habboon ee ay iskula howlgeli karaan ciidamada iyo rayidku. Arrimaha kale ee lagu tababaray ayaa waxaa ka mid ah ilaalinta dhaqanka Soomaaliyeed iyo sida ay ula macaamilayaan haweenka. Sidoo kale, saraakiishan haweenka ah ayaa la baray qaabka looga hortegi karo loona xakameyn karo kufsiga iyo xadgudubka loo geysto haweenka. Arrimaha kale ee xusida mudan ayaa waxaa ka mid ah in la baray saraakiishan qaabka loola macaamilo dadka ka soo goosta kooxaha xagjirka ah. Cornel Nick Morton oo ka tirsan ciidamada Boqortooyada Britain ayaa u sheegay saraakiishii haweenka ahaa ee tababarkan dhammaystay in looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan haweenka rayidka ah, islamarkaana ay bulshada uga faa'iideeyaan aqoontii ay barteen.
You've done the course and you now have the skills, but it's now for you to go forward and actually talk to and engage with over 50% of the population that are female.
Shaqada adag iminka ayay idiin bilaabmaysaa. Waxaad dhammaysateen tababarkii, waxaad iminka leedihiin khibrad, waxaana la idinka rabaa inaad hore u socotaan oo aad la hadashaan lana shaqaysaan in ka badan 50% bulshada oo haween ah. Sidoo kale, Major Pete Thomson oo isaguna ka tirsan ciidamada Boqortooyada Britain, ahna khabiirka tababarkan bixinayay, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in lala xidhiidho bulshada si loo ogaado baahida ay qabaan, xalna loo helo.
The aim of the course was to prepare the students so that they can go out onto the ground on a mission, be that whether they're military or whether they're police, and be able to go out and engage with the female and the youth members of the population. Because we feel as though the guys can talk to the guys when they're on the ground, but sometimes there's difficulties extracting the information and finding out what the real need is.
Ujeeddada tababarku waxa uu ahaa in dadka tababaranaya loo diyaariyo sidii ay ula shaqayn lahaayeen haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay xog uga heli lahaayeen si loo ogaado baahida dhabta ah ee haweenka iyo dhalinyarada, taasi oo sabab u noqonaysa horumarka mustaqbalka. Isuduwaha arrimaha haweenka ee booliska AMISOM, Stella Sedame, ayaa xustay in tababarkan uu fursad u siiyey in ay kasbadaan khibrad iyo xirfad ay ku hirgelin karaan ujeedooyinka uu ku salaysan yahay howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM iyo kobcinta aqoonta booliska Soomaaliyeed.
The reason for the course is to help us as female engagement teams to assist our women. So we are always there to support the women. And also the course has incapacitated us, help us so much.
Tababarkan waa uu na caawiyey haddii aanu nahay kooxda qaabilsan arrimaha haweenka. Waxaanu fursad noo siiyey inaannu caawinno saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed sidii ay ula falgeli lahaayeen bulshada. Waxaanan kororsanay aqoon iyo xirfad. Nasteexa Xasan Axmed oo ka mid ah saraakiisha Soomaaliyeed ee tababarkani ka qayb qaatay ayaa aada uga faallootay waxyaabaha ay ka barteen tababarkan oo ay sheegtay in uu muhiim u ahaa shaqada ay bulshada u hayaan ciidamada ammaanku.
Waxaan ka faa'iiday inaan helo kalsooni, macnaha inaan ka mid noqon karo female engagement team marka hore. Tan labaad, casharo badan oo waxaa jirtay oo aniga wax badan iga caawiyey, sida cashar ku saabsanaa Somali culture. Also wuxuu casharkaas wax ka caawiyey AMISOM, maadaama Soomaaliya ay nabad ilaalin u joogto, inay wax ka bartaan dhaqanka Soomaalida, maadaama ayaga Soomaali ee peacekeeping u sameynayaan.
Ciidamada Boqortooyada Britain ayaa kala shaqeeya AMISOM hirgelinta tababarka saraakiisha ciidanka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, taasi oo qayb ka ah dadaalka lagu nabadaynayo Soomaaliya.
Naga dhegeysanaysaana waa VOA.
Halkaad dhegeysaa nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Kadib muddo toddobaadyo ah oo ay la xarbinayeen biyo badan oo ka barakiciyey guryahooda, ayaa dadka magaalada Beledweyne waxay haatan bilaabeen inay si inyar inyar ah ugu laabtaan guryahooda, iyadoo qaar ka mida dadkaasina ay ka cabanayaan kaneeco xaddhaaf ah.
Oo hadda dhibaato badan ku haysa. Wariyaha VOA-da Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Beledweyne.
Magaalada Beledweyne biyihii fatahaadda webiga ee aadka u badnaa waa ay ka baxeen. Dadka qaarkiina waxa ay bilaabeen in dib guryahooda ay ugu laabtaan, laakiin saameynta ay biyuhu geysteen barakac oo keliya kuma eka ee waxaa burburay waddooyinkii magaalada, guryaha iyo musqulaha. Xaafadaha biyodegga ah waa in matooro looga saaraa. Durbana waxaa biyaha ka dhashay kaneeco. Dadka oo dhanna dhaqaalo ma wada heli karaan oo ay intaasi ku maareeyaan. Maxamed Cabdulle Shaati waa guddoomiyaha xaafadda Oktoobar.
Biyihii sidii bay ugu jiraan guryaha iyo waddooyinka u yaallaan. Wax laga qabtay oo macnaha tacaalahoo looga badbaadi karo, muxuu ahaa, cudurrada ka dhalan karo looga badbaadi karo laga qabtay musqulihii iyo guryihii sidii bay isku dhex yaallaan. Ma lagu soo laaban karo, mana u dhowo wax lagu soo laabto. Xaafadda biyaha ku jira aaday u badan yihiin, laakiin dadka qofka soo laabanaya wuxuu isku celiyey meeshii uu joogay oo cid saddex cidood, afar cidood cid kor saarneed, culeys uu meeshaas isku celin karin ayuu ugu soo laabtay. Maa wanaag ka muuqda gurigaas ma ugu soo laaban. Haddii aan wax laga qabanna biyaha guryaha yaala iyo dhibaatada ka taala, haddaan wax laga qabanna, wax ummadda jiro weyn baa ka bilaabanaysa. Waxaan ka codsanaysaa qolooyinka dhaqaalaha haysto oo wax maamulaya inay awoodda saaraan guryihii oo macnaha dadkii kusoo noqon lahaayeen. Dadkiina way soo noqonayaan, iskuulaadkaa furmay, socodkii oo laamiga biyihii ka dhammaadeen, dadkii inay soo laabtaan intay meel bannaana deganaa lahaayeen waxay ka doorbidayaan inay qashinka soo dhex galaan. Wallaahi xaafadaha ku tiimbo iyo xaafadaanada biyihii sidii bay ugu jiraan. Hadda suuqa qudaarta oo hadda aan sheegaynay waa 1 kilomitro isku weera oo biyihii kusoo go-een oo webina haysan meel kale u baxaanaysa jirin. In la bixiyo ay rabaan, in la bixiyo maalin si kale aan loogu badbaadi karin. Intaasoo cidoodna way dhex deganeed. Meelaha ay kasoo dhadhowaadeen oo biyuhu waa ka baxeen laleeyahana waa meelo gurigii ay ku jiraan, laakiin jidkii la maraya xoogaa ay ka sikadeen, gurigii bay ku jiraan, dadkiina waa soo gelayaa. Dadkaa marka waxaan uga digayaa inaysan soo gelin intii wax laga qabanayo oo biyahaas xal loo helayo oo muxuuha la buufinayo ama laga saarayo, matoor loo keenayo, inaysan dadku soo degin ayaan ka codsanaya dadka soo degaya guryaha, iyadoo hadda dhibaatada jirtaan aan ognahay.
Dadka dhaqaalaha haysta ee guryahooda dib ugu laabanaya ayaa waxay iibsanayaan sunta cayayaanka oo iyada lafteeda ay dhici karto in ay saameyn caafimaad yeelato haddii si qaldan loo isticmaalo. Cabduqaadir Aadan Maxamed Carbuudo waa ganacsade iibiya sunta cayayaanka.
Dadka Ceel Jaalle ku kulaadeen waxaa jirto meelihii biyihii ay ka baxeen, waxaa ka dhacay xoogaa boosaneeradii iyo maxaan ku sheegaa biyihii meesha ku go-een, waxaa ka dhalay cayayaan fara badan oo kaneeco iyo maxaan ku sheegaa tasxi, waxyaabo badanaa ka kacay. Marka dadkii sidaas markay ahaayeen ayaa waxaa dhacday in kaneecadii laga buufiyo. Annaga hadda waxaana laka iibsado waxaa u badan daawada cayayaanka oo sida midda kaneecada, midda oo maxaan ku sheegaa oo cayayaanka ay disho, sida boosaneerada looga shubo, koloriinkii inay iska shubaan meeshaas oo maxaan ku sheegaa maadaama aynasan jirin hay'ado oo dawliya oo arrimankaas bulshada qaba kara aynasan jirin. Annaga ganacsata ahaan waxaan u keenay daawooyin oo maxaan ku sheegaa cayayaankaas looga hortegi karo. Gurigii lagu buufiyana maxaan ku sheegaa si weyn ayaa looga dareemay.
Cali Faarax Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada magaalada ayaa tix yar oo ammaan ah waxa uu ku cabiray dadaalkii ay sameeyeen dadkii Soomaaliyeed ee gurmadka u soo sameeyey markii Beledweyne ay fatahaadu ka dhacday.
Jinsigeenna Soomaaliyeed jabad kastuu joogo, waxaa jaalla Soomaaliyeed jeesas kala jeeda, anigoo jijibinoo misna jifajifaynayn, waa dadyow jadiin aan u xilan jeer kastay tahay, waa dadyow u jeel qabananaya bixinya jeebkiisi, waa dadyow jamaal looga dhigay inay isjoojaan, waa dadyow isjeenaanaya oo dhaqan jihaynaahe, waa dadyow isjecel guud ahaan jeer dagaal jirne. Sheeka aan jilaayana ma aha jiinka aan tixaye, jiirjiira anigoona gelin aan mase jeejeesan, webigaanu aroortow jabsaday beledka jaajaame, dadka iyagu jawaabtay baxsheen waan u wada jeednay. Jazaahum allaahuma bilkhayr jamaca Soomaali.
Haddaba waa maxay waxyaabaha ugu daran oo dadka Beledweyne ee dib guryahooda ugu laabanaya ay tahay in wax lagala qabto? Waa kan Muumin Macalin.
Waxaan ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa 100% kaneeca iyo guryihiioo dhiiqa wada ah buufis. Haddii wax la heli lahay helikabtaryo ama wax buufiyo, xataa haddii guriga aad soo degtid gurigii kalaa laga maqan yahay, 2000 aa hal mar ka soo baxaysa, saasaa iskaga sii riibaysaa kaneecada. 100% ilaaha ma hadda iskale biyihii dhiiqada guryaha dhiiqa ma ahana, wax kale ma jiraan. Waddadii qashin, wixii maamulka ahayna waa la kala mashquulsan yahay.
Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.